Gudoomiye, Soomaaliya sanadkan saa la socota ama bishan iyo toddobaadkan waxay ahayd isbuuc reynreyn iyo farxad u ah dadka Soomaaliyeed, bacdamaa wadanka uu yimid markabkii weynaa ee saameynta shidaalka, markabkaas oo sida dowladda qorshaysay qorshaha loo doodiyey, kadibna la bilaabi doono qodista shidaalka. Waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa, Rabbi hadduu qadaro, saameyntan shidaalka iyo Soomaaliya wejiga cusub ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ee la rajeynayo inuu soo muuqanayo iyo dhabarjabka ay la wajihi doonaan khawaariijta ayaa barnaamijka oga doonaa. Gudoomiye, soo dhawaaw. Toddobaadkan maxay Soomaaliya horta ugu dhigneed marka laga hadlayo markabka shidaalka iyo saameyntiisa?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada muhiim u ah. Marka waxaan isleeyahay toddobaad keliya maaha, bilo iyo sanado markii la fiiriyo, labadii sano oo lasoo dhaafaba waxaa moodaa wadanka ama 10kii sano maalinba meel unbuu kusoo hoyanayay. Laakiin hadda sida madaxweynaha dowladda federaalka u sheegay, wuxuu yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan. Dabcan maalmihii wacnaa marka ku dhex jirnaa, waxaa socda isbedelo muuqda oo aan cidna aynan maaragtay xaqiri karinin. Shidaal keliya ma aha, waxaa cajiib ah in maanta qawaariij la baacsanayo, bulshada Soomaaliyeedna inay maanta usoo jeesteen horumar iyo isbedel muuqdo. Aadaan ugu faraxsanaa. Marka shidaalkan maalmo dhowed waxaa socday erey la yiraahdo shiid, magaalada shiidaa ka jiro. Marka hadda annaga waxaan dhahnay shiid ma jiro, shaxaad ma jiro, shaaftana ma jirto, shidaalaa la qodaa. Marka filimka intaas kusoo xirma. Marka maalmihii wacnaa ayaa dhex maquuranaynaa.
Cajaayib, aada maanta tahay. Awaayaan soo dhawaaw. Sala socota, waddanka dagaal ayuu ku jiray oo khawaariijta dagaal ayaa lagu hayay. Horta shidaalkan qodistiisa cadowga khawaariijta ah ayaga faa'iido miyay ka heli doonaan mase khasaara ugu sugan?
Marka xigo, marka shidaalka waa laga wada hadlaya. Wuxuu bilowday in la sahmiyo 1950-meeyadii. Shirkado oo Shell uu ka mid yahay, Chevron iyo Eni iyo ayaa sahmiyeen. Waddanka waxaa la ogaaday inuu shidaal leeyahay. Marka la rabay in shidaalkii waqtiyadii ugu dambeysay in lasoo saarno, waxaa dhacday dagaalkii sokeeye, dowladdiina dhex waa naga burburtay. Muddo dheer waxaa ku jirnay dowlad la-aan iyo foodo. Haddana dowladdii markii dib usoo laabatay, waxay bilowday inay iyadana sahmiso. Dagaal adag bay ka gashay ceelasha shidaalka ee noo dhexeeyo annaga xaduudda Kenya iyo Soomaaliya dhanka badda, waanu kusoo guulaysanay. Haddana waxaa arkaysaa markabkii oo yimid ba oo shidaalkii sahmintiisa muddo gaaban baa ku sahminaan dhahay, isla markaana qodaal in la qodo ay dhowdahay. Marka shidaalka haddii la qodo, waa ogsoonahay inaan gaajada ka baxayno, waa ogsoonahay inaan horumar iyo barwaaqo gaarayno, waa ogsoonahay shaqo la-aanta inay ka baxayso. Sida guddoomiyaha sheegtaba, shiid iyo shaxaadkii inuu meesha ka baxayo oo shidaal imaanayo oo barwaaqo iyo horumar la gaarayo. Laakiinse shidaalka soo saaristiisii caqabo ayaa jiri kara oo ah waxaan leenahay waddankeena cadow baa leenahay, cadowgaas oo ah oo u diidan ummadda inay noolaadaan oo haldoorkeena naga dilaya, culammada laynaya oo shacabka isku dhex qarxinaya. Iyagana maxay ahayd 2020kii Twitterkooda kusoo qoray mar ay dowladda goboleedka Puntland ay ceelkooda Shabeelle One ay baarayeen, waxay dhaheen dagaal macnaha shidaalka Soomaaliya dhiig badan baa ku daadanaya, iyagoo taa ay u ishaarayaan in shidaalka Soomaaliya haddii laga qodayo ay dagaalamayaan. Laanna waxaa sababaysa waxay tahay shidaalka haddii dalka laga soo saaro caqabo badan bay u arkaan iyaga. Dhalinyaro badan ee Al-Shabaabka ay ku adeegtaan ee qaraxyada iyo minooyinka maxay iyo dabka iyo holaca ay geliyaan, waxay ugu adeegsadeen waa duruufaha iyo gaajada iyo shaqo la-aanta waddanka jira weeyaan. Markii haddii duruufahaasi dhalinyarada laga bixiyo oo waxbarasho tayale loo sameeyo oo shaqo abuurna loo sameeyo oo waddanka mashaariic badan laga fulinayo, oo waxaa loo baahanayaa dadkii Soomaaliya iska dhaafay, waxaa laga yaabaa ajaanib badan inay dalkan usoo shaqo tagaan. Marka dhalinyaradii ay gaajada ugu faa'iidaysanayeen lama joogayaan oo nolol ayay helayaan. Dhalinyarada ee $100, $200 intay u qoraan dhahayaan hebel madaxa ka soo jibi, meesha wuxuu helayaa shaqo fiican oo kumaan kun oo doolar uu ku helayo. Marka dadka waxay u arkaan markaa in shidaalka uu ku yahay caqabada ugu weyn iyaga oo burburkooda ku imaanayo oo dhallinyaradooda ugu soo tegayso oo laga soo kala yaacayo. Sidaa awgeed waxay u arkaan shidaalka cadowga koowaad bay u arkaan.
Gudoomiye Jawahar, sala socoto, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku jiraa weji dagaal La dagaalanka cadowga ah khawaariijta iyo sifeynta gobollo badan oo Soomaaliya cadowga haysteen oo horay 16 sano qaarkood haysteen, degmooyin fara badan wadanka oo dib ugu xoreeyey. Dhinaca kalena wuxuu gacanta haddana kala ku hayaa horumaro iyo mataqaanaa aan kala joogsi lahayn 3 sano ama labada sano ugu dambeeyey oo si xooliya madaxweynaha uu waday, oo la socotay in cunaqabataynta ku kala qaaday, suuqa Geeska Afrika lagu biiray, waxyaabahaas oo fara badan. Soomaaliya oo yaraantii dadka yaraa ilaa dadkii hadda waaweyn oo hadda ilaa wixii 30 sano ka yarba ay ku taami jireen ama dhagaha ka maqli jireen shidaal baa Soomaaliya ku jiro, wixii hadda laga dhabeeyey. Waxaasoo idil markaas fiiriso, marka inuu gacana dagaal ku hayo, gacana uu dhaqaalihii iyo horumarka waddanka ku hayo, maxaa u fududanaya?
Aniga dhowr waxyaabooda u fududaynayo oo aan isleeyahay: kow, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqayntooda. Ilamaa aan buuq jirinin oo ay jirto kalsooni buuxdo
labadooda dhexdooda ah, xukuumadda iyo madaxtooyada.
Xukuumaddii iyo maaragtay iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka intaba waxba buuqa kama jiraan, oo in muddo ah waxaa muuqato wadajir iyo wada tashi. Waana midda aan isdhihi karo oo waxay madaxweynaha ay u fududaysay culaysyo badan oo marka hore gudaha ka haystay inuu ataagareeyo cadowga oo uu hadday damcaan inay baddi qaataan, deyn cafintii Bariga Africa in lagu biiro.
Heesta.
Shaqooyinka madaxweynaha uu qabanayo ma sahlan, mana aha madaxweynaha wuxuu keligiis qaban karo. Marka kow, horta dowladdii uu dhisay oo maaragtay iyo baarlamaankii doortay iyo xukuumaddii uu dhisay madaxweynaha waa wada shaqaynayaan.
Wada wada shaqeyn ka dhexeeya.
Qodobka labaad, bulshadii oo daalan oo qawaariijtii aada u dhibsatay, fahamkii marka qawaariijtii dadkii iyo dhibaatada haddana lagu hayo. Marka kolley aniga marka waxay ilaha lahayd dhanka waxaa moodaa waaqaca ciidankii dhalinyaradii marka wax baratay oo ciidanka ku biiraayo, ciidankii oo helaayo tababaro badan, wuxuu noo sameeyey saaxiibo.
La fahmay.
Kalsoonida kaloo timid waxay ahayd isleeyahay bulshada iyo ciidanka ama dowladda kalsooni iskumayna qabin. Waxay ku dhihi, waxay marka hore waxay ahayd meelaa la qabanaa waa laga soo baxaa. Marka waxay arkeen inay ka dhab tahay inay ciidankii aysan baqanaynin. Waxaa kaloon isdhihi karo kalsoonida kaloo madaxweyne u hele waxay tahay awal ciidamada AMISOM iyo ciidankeena iska barbar dagaalami jiray, dalka si buuxda waxaa ula wareegay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada guudba.
Xoogga dalka. Ciidanka qaranka sida waaya.
Mar marka ay ciidamadii shaqada qabanayaan oo ay ku siqayaan, waxaa meeshaas ka dhalatay ciidan tayaysan, tababar qaadanayo, geesiyaal ah, waddanka inay ayagu leeyihiin aaminsan, difaacan. Walaalaha AMISOMna meelihii la xoreeyo xataa iska dhaaf, xataa goobaha hadda la xoreynayo ciidamada dowladda ku filan. Marka waxaa soo baxda marka baahi ee ah inayna jirin inaan u baahanayo walaalihii shalay la soo caawinayo. Go'aanka hadda ugu dambeeya madaxweyne hadduu ku guuleysto oo waddankan hadda ay colaadda nagala dhexayso Etoobiya dalka ay ka baxdo, ciidamo cusub iyo shaqo cusub oo madaxweynuhu marka la bilaabo, waxaa imaanayso in qawaariijtii waqtigooda uu dhamaado. Marka waxaa kaloo fududaynayo nimanka filinka waa ka dhamaaday, filinkooda waa soo dhammaaday, cid ka baqanaysa ma jirto. Odayaashii waayeelada ahaa ayaa baacsanaya madaxweynaha. Marka waxaan ka codsan lahayn ama xukuumadda iyo taliyaasha laamaha amniga guud ahaan, update-ka hadda ciidanka waa aragtaa, afhayeenka booliska mar walba waa hadlayaa meesha xaaladda la maraayo, nimanka waa la qabanayo. Waxaa cajiib ah marka hadda inay gabdhihii u bedeleen xeeladii dagaal, way bedeleen. Marka waxay ka dhigeen gabdhaha wax ka sir badan mala, khayaanada gabdhaha lama ogaan karo, way adag tahay. Marka filinkoodii gabdho lasoo raro oo muqaawil ay hadda maraya, waa muqaawil, xataa kuwa la jooga waa kasoo guureen, waa loo baneeyey aag walbo. Nimanka xafaayada ay xiran yihiin, meelay aadaan malaha. Waxay kale marayaan inay tuulooyinkii marka ay joogaan ay dhahaan reerkii ay ku sida maaragta xertii intaa noo haya, cuntadii xataa mala, cunto ma haystaan. Hay'adda sirdoonka qaranka dhanka sirdoonko si buuxdo adag u shaqaynayso oo gaariga magaalada Muqdisho ka baxay ama soo gelaya oo lala socdo la baarayo nimanka.
Waa tabar dhigeen wallahi.
Marka cadaadis meel walba waxaa ka koray, cadaadis aad u xoog badan.
Ani gaari.
Marka waxaan jeclaan lahayn weliba si bulshada ay ugu qancaan hawsha socoto in hal gobol la xoreeyey iyo laba gobol in la xoreeyey maba ogaba. Waxaa marka fiicnaan lahayd in la maabgareeyo guulaha ciidamada, documentary ahaan loo soo daayo dhulka ay dowladdu ka xoreysay inta hadda madaxweynuhu uu joogay.
Iyo intii 2013-kii markii uu Shabaabka si dhab ah ula dagaalamay, goobaha ugu badan oo laga xoreeyey, markuu hadda soo noqdana uu dhammaystiray, in la maabgareeyaa fiicnaan lahayd. Ama madaxweynihii dhexe ee maaragtay markuu joogo Farmaajo, goobihii uu ku dagaalamay muxuu soo kordhiyey, muxuu qabtay? 2013, 14-kii qawaariijta xaggee laga qabtay? Ilaa intii dhexe madaxweynaha kale uu joogay intuu qabtay? Hadda maxaa la qabtay? Marka haddii bulshada la tuso, waxaa soo baxay dhul aada u baaxad weyn oo laga bixiyey nimankaas. Caawa waxay marayaan, waayo annaga markii magaalada Muqdisho laga bixinayo qawaariijta oo madaxweyne Sheekh Shariif ku-meel gaarka ahaa, waxaan dhihi jirnay duleedka Dayniile bay ciidamadii degeen, duleedka maaragtay Meel Dayniile waxay nala ahayd meel aad u fog.
Yes. Meel fogna la ahayd. Cajiib.
Marka caawa duleedka Caws Weynay ciidamadii degeen.
Allah.
Marka waxaa la kulaalayaa duleedka Ceelbuur la kulaalayaa, waa dhul aad u weyn. Marka aniga waxay ila tahay aragtidayda in la helo xog dhammaystiran oo maabkaas ku salaysan iyo dhalinyaradan maalin walba xaq u dirirka ah ee dhimanayo. Annaga haween ahaan waxaan nahay haweenka baahidii markaan aragno marka iyo guulaha waxaan sameynay Hooyo u Hiili Qaranka barnaamij la dhahayo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda noo daafuray. Ujeedadeynana waxay tahay inaan sameyno sahayda qallalan gobolka Banaadirna, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Taas si gaar ah doonaa, taas si gaar ah ku weydiin doonaa.
Marka insha Allah, marka waxay macnaha taas macnaheedu waxay tahay in bulshadu ay ku dhiiranayeen inay ciidankooda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha Jawaahir waa ku laaban doonaa arrimaha howlgallada iyo arrintii saaxada qaalan ay wadeen oo wasaaraha iyo xaragga ka jiray iyo howlaha dib aan ku weydiin doonaa oo kugu salaabi doonaa. Abo ayaan nimanka markaan waxaa fuulay qawaariijta cadaadis ayaa markaan ba'an ayaa fuulay. Hadda meelaha laga rajeynayo in sahminta laga bilaabo oo Galmudug ah, saameyn miyay ku yeelan doonaan?
Horta Al-Shabaab siday u sheegtay maamada, waxa waaye waa laga adkaaday. Shalay haddii la joogay oo alxamdulilah Daniela ayaa gaarayna oo qabsana la dhahay, maanta waxaa la joogaa ilaa Kismaayo iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo maxay ahayd Bay iyo Bakool iyo dhul badan baa laga xoreeyey.
Elboor iyo xagga.
Markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabtana waxaa la xoreeyey dhul gaaraysa ilaa 1000 kilomitr. Marka nimanka maalin kasta waa la riixayaa. Magaalada Muqdisho waa ogsoontihiin wixii ka dhici jira sanadihii hore. Maalin kasta waxa waaye baabuur weyn oo candhameedii intay soo buuxiyaan ayaa kumaankun ku ley jireen. Maantana waxa weeye haddii hal fal ay sameeyaan hore baa laga soo qabanaya. Raggii falalka hadda sameeyey ee qaraxyada ugu dambeeyey ee sameeyey gacantaa lagu hayaa. Raggii waa arkayseen, tvda waa ka fiirsanayseen, rabay in Bakaaraha oo qof ku dilo ama kaleeto meelaha kale maxay ahayd ikhtiyaalaad inay sameeyaan, gacantaa lagu hayaa.
Maanta.
Meelo badan imiinooyin ku duugeen waa laga soo faagay, qaraxyo badan baa laga hortagay. Mar kastana waxa waaye waxaa shaqaynayo hay-adda sirdoon qaranka, habeen iyo maalin way shaqaynayaan.
Iyo shacabku iskaashanaya
Shacabkina waa baraarugsan yihiin oo cid kasta oo amnigooda waxay ogaadeen. Shacabka waagi hore waxay isdhahayeen waxaa isdagaalaya dowlad iyo Shabaab, laakiin hadda waxay ogaadeen in Shabaabka maxay ahayd ee dowlad uu beegsanaynay ee shacabku dhan cadow u yahay. Dadkii ay dileen, kafateeriyaalka ay ku qarxiyeen, masaajidaha culamada ay ku dileen, dugsiyo qur-aanka ay miinooyin ku duugayaan iyo tigtooleyda ay ku dilayeen waa agteen maxay ahayd kakaxda. Iyo waxaa la ogaaday in qof kasta oo Soomaali ah uu u yahay maxay ahayd qof ay dilayaan oo xaggooda ugu xukuman yahay dil toogashaha. Sidaa awgeed shacabku waxay bilaabeen in ay la shaqeeyaan dowladooda, in ay sirdoonka iyo maxay ahayd booliiska iyo militariga ay soo siiyaan maxay ahayd xogta. Sidaa awgeed shacabkii iyo dowladdu isla socoto waa laga adkaaday horta Shabaabka. Muqdisho maanta waxaa arkaysa, waa ku naaloonaysaa jenaraal iyo nin baarlamaan ka tirsan baa waxaa iska arkaysaa suuqyada iska wareegayo oo haba yaraatee wax cabsi ah in la dilo uu ka baqin. Waa aragtay marka waagii hore qofkii kan baa dowladda la shaqeeyo ama dowlad ah markii la dhaho oo jidka markaa lagugu salaamo taliya ama guddoomiye lagu dhaho, qofku wuu argaxay. Maantana waxa waaye cid kasta waxay dhahayaan kuuba jarab aye taliya soo kor, war guddoomiye aawey, war haye madaxdeeni, qof salaan saaraya arkaysaa suuqa dhexdiisa. Macnaha cabsidii Shabaab loo qabay soo waa ka baxay, waa laga adkaaday. Marka amniga maxay ahaatay aad bay ugu soo laabatay. Cabsidii Shabaabka maxay ahaatay dadka waa ka baxay. Shabaabkii naftarkoodu waa ogyihiin in laga adkaaday oo waxaa og oo markaa furfurinaysa waxaa dhehaysay shir bay ku qabteen Jilib. Shirkooda ugu weyn Jilib waxay tahay waa fashilannay.
Waxa waaye waa inaan dib ugu laabanaa waxyaabihii aan samayn jirna aan samaynaa. Caqabadeena ugu weyn waxay tahay waa kaamerooyinkani, waa ganacsatadani, waa shacabkani, ummadda dhammay oona eegeyso oo naga soo horjeedo waay. Marka si kasta u shiraan, boqolaal shir hadday qabtaan, xataa inay sii xumaadaan mahayne oo lasii dhibaateeyo Oo la naco oo laga hortago dhagaradooda mooyaane, wax faa'iide ay keeni doonaan ma leh.
La naco.
Iyagana waa ogyihiin, anagana waa ognahay, shacabka dhanna waa wada ogyihiin. Maanta haddaa suuqa camera aa la aadid, suuqa Bakaara haddaa la aadid, qof kasta aa wareysatid, ka waran ebel waxaa la dhihi jira, mataqaana, qof kula jooga maa la xantaa, waxaa la dhihi jiray magacyadaa la bedeli jiray, Arsenal baa la dhihi jiray, Al-Shabaab ay hadda ku dhahayaan. Dadka kama baqayaan taa cabsidaasi. Maxay laga baqi waayo oo cabsida baxda? Waxay ku tusinaysaa in dowladda 2da sano ay joogtay ay dagaalka ay ku qaatay oo ah dhanka maxay ahayd warbaahinta ay tahay, dhanka fikirka, dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga, dhanka sirdoonka, si kastoo dagaaladaasi ay ku qaaday iyo wacyigelinta shacabka la wacyigeliyey, faa'iidada u dhalay ayaa maanta ku naaloonayna.
Waa tahay. Gudoomiye Jawaahir, waxaa kamid tahay markhaatiga nool ee farakutiriska ahaa ee Soomaaliya marka laga hadlayo 20kii sano ugu dambeeyey dhex taagnaa. Waxaa soo joogtay magaaladan iyo guud ahaan Soomaaliya oo hebel dowladda qofka ka shaqeeya ayuu salaamay ama abti u yahay ama adeer u yahay, xataa qofka u shaqeynaya maaha, Qaraabo la yahay aadna loo dili jiray ama telefoon kula hadlay ayaa soo joogtay, askari la dilaa soo joogtay, Xamar oo dhexdeeda lagu dhumanaha oo hal degmo dowladda ku aruursaa soo joogtay.
Waa lagu dilay.
Maanta meesha la joogo waa jeedaa, horumarka la gaaro waa jeedaa. 5 sano, 10 sano kadib xaggee u soconaa is leedahay?
Wallaahi waxaan u soconnaa, waa waxaan ka daali la'nahaa meeshaan u soconno. Haddii ay naga tahay wax iska caadiya oo maaragtay aan macno badan ku dhisnayn, inta ka caajisnaan ka tegi lahayn. Marka inta aad sheegtay burburka kadibba bulshada Soomaaliyeed waa kala qaybsan tahay, nina dalku u shaqeeyaa, nina dalku ka shaqaystaa. Marka annagu naftood horayaasha hooyooyinka ay maaragta ka hari la-aan ka mid nahay, haween Soomaaliyeedaan nahay. Kan dhibka wadana annagaa dhalnay, kan maaragtay cadowga naga difaacayana annagaa dhalnay. Marka waxaa xaqiiq ah in aan naqaano maanta meeshaan u soconno. Mar waxaa jirtay adduunyaduba naga tagtay, caalamku naga jeestay, annagu aan isku harnay, isdilnay, laysdooxay, jufo jufo, sida basasha inta laysku fiiqay ay reerkii ugu dambeeyena isdileen, ayagiiba isdileen. Marka waktiga zamankaan isleeyahay ayaa wuxuu nagu qasbay in aan wada joogno oon wax wada dhisano. Adduunyaduna way nagu daashay. Marka ani waxay ila tahay waa naqaan maanta meeshaan joogno, meeshaan ka nimidna waa garanaynaa, meeshaan u soconnana waa naqaan. Meeshaan u soconno waa meesha uu sheego madaxweynuhu yidhi maalmihii wacnaa way soo socdaan. Qofka Alla ku sima uunbaa gaarayo, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa magaaladanoo mugdiyaan aragnay, magaaladanoo dowlad ka dhisan tahay oo awood badan aan aragnay, iyadoo burburtaan aragnay, iyadoo lagu kala tegaan aragnay, iyadoo kala xiranaan aragnay. Caawana iyadoo iftiimaysaan joognaa oo dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed oo madaxweyne mar labaad lagu doortay ayaan caawa dhex joognaa. Marka aniga waxay ila tahay iskaashiga waa wax aada u muhiima. Maantay keliya waxaan joognay dhaqaale aynan keenin beesha caalamka loogu deeqin, laakiin ka yimid bulshada Soomaaliyeed, hadduu yahay ganacsato, hadduu yahay maaragtay mid bangi leh iyo haddii Iyo dowlad hadday tahay iyo qurba joogta hadday tahay, dhammaanteen inaan maaragtay ayaga inta wax la sameeyo, guddiyo aan samaysanay, dhaqaalihii annagu aan lahayn.
dowladba.
Siduu ra-iisul wasaaraha uu sheegay, Ilaahay khayr siiye, haddii maanta dad badan oo beesha caalamka ka mid ahayd lagu casuumi lahaa, meeqaa ku baxda la weydiiyo, intaasoo milyan ay maaragtay sheegi ama bilyan ay sheegi lahaayeen. Laakiin annagaa dhisanay, annagaa duminay, annagaa dhisanay, waa muhiimadda ugu weyn. Waxaana rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed haddii ay u soo jeestaan inay la shaqeeyaan laamaha amniga, meeshaan maanta joogna meel ka qurux badan aan gaaraynaa. Maanta keliya waxaan arkayay sida uu u sheegay wiilkayga, maaragtay muxuu ahaa, Umu oo Abu Ayaan oo Anigu aan dhaho Ayaan aabaheed.
Ayaan aabaheed.
Waxaan mar kale fursad u wada helnay inaan isku nimaadno stuudiyaha. Marka Ayaan aabaheed iyo anigaba maanta waxaan arkayay Bakaaraha iyadoo dhagarqabihii bulshada intuu dhex galay la rabo in la dilo in lasoo qabtay. Waa uga mahad celinaya hay-adda sirdoonka qaranka, weliba nabad sugidda ee gobolkan Banaadir ka howlgasho. Shaqooyin aada u badan ay hayaan. Qofka rabto inay ogaato shaqada ay hayaan waxaa ku filan garsoorka dadka la keenayo, gabdhaha yaryar ee gobolada u socday iyo meeshaan maaragtay Godka Jilicow hareerihiisa waxa baabuur iyo mooto iyo adduunyo yaalaad fahmi kartaa shaqo xoog leh inay socoto. Laamaha amniga marka la fiiriyo.
Amnigu waa ka hortag iyo ka dabatag waaye, laakiin qofka la rabo oo la dhibaateynayo waa shacabka, siduu u sheegay ayaan abeed. Shacabka hoteelada la qarxinayo, inta magaaladan qarax ee ka dhacday haddii lasoo estimate gareeyo, dhammaantood waa goobihii ganacsiga bulshadaana iska lahayd. Inta ku baaba'dana waa bulsho Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeed fiiri meelay iska saareen, lagama yaabo qof qawaariij ah askari Soomaaliyeed ma haweysan karo.
Nacam.
Ay haatay ka tahay inuu u dhowaado xataa checkpointiguu marayaa, adigu ku qarxinayaa, adigu kaa soo dhex baxay, hooyaa quraac u samaysay, guriguu joogaa, guriguu ka soo baxay, adiguu ku dilayaa. Taas marka waxay caddaynaysaa weli bulshada in lagu dhex milan yahay. Marka bulshada la rabaa inay iska soo bixiso qawaariijta, bulshaday ku dhex nooshahay, bulshadaa la rabaa inay la dagaalamaan oo ay dhahaan annaga maanta maya, enough, way dhammaatay. Tan kale, shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, ilamaa qawaariijta dhib loo geysto oo la duqeeyo, oo maalmahan hadda baacsiyaa socdo, qaqabashaa socoto, waa la dilayaa, way firxanaya, waaba ka dhammaataba. Waxaana rajaynaynaa ugu dambeyn filimka inuu isugu soo haraan atoorayaashii geesiyada qaranka iyo atariishooyinka islaamaha ahaayee sideena dharka xirnaa oo ka dhammaato dhiiqada dhex fadhiyo in lasoo qabtaan sugaynaa.
Waaweynaa.
Marka bacdamaa ay filimku uu dhammaad yahay, waxaan sugaynaa bulshada, waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo laamaha amniga. Kaamiradahana amniga qaybay ka yihiin. Kaamirada waa lagu dhimanayaa, wiilal badanaa, dad badanaa ku dhintay, Allah u naxariisto, waqtigoodaa dhammaaday, sababtana way u ahayd. Laakiin moor aan kaamirada xiranno waa moor magaaladan ay amni noqonayso oo aan ka shaqayno nabadda. Dhibaatada ugu badan oo hadda aan isleeyahay, maadaama ay naagihii maarata dhanka dumarka u weecdeen, waxaan jeclaan lahayn in la mamnuuco indha shareerka, in la joojiyo gabadha, la joojiyo checkpointyadana gabdho la keeno. Mootada markii la saaran yahay ama baabuurta la saaran yahay, wiilasha basaa la fiiriya, waa lasoo dejiya, waa laga tagaa, laakiin gabadha lama baaro.
In gabdhaha qof hubiya loo keeno.
Waxaa laga yaabaa ayagoo dharkeena xirtaan, moogtahay?
Yes.
Marka ayagoo dharkeena xiran intay baxsan lahaayeen in gabar Soomaaliyeed Gabar Soomaaliyeed inta maya dee xoogay kusoo raacayn mootooyinka qaarkood, qof saaranaya laba qofood kusoo noqonaya.
Ama gabar la soo dhiibi lahaa. Yes.
Labadan qofood oo dhexda ay uga jiraan mid caadiya adiga inta lagu marinaya, laakiin dhagarqabihii dhexduu ku jiraa, dadkaana ma ka hadli karaan. Waxaan jeclaan lahayn marka in laga dejiyo mootooyinka, la baaro. Dagaalan ku jirnaa, wadanka dagaalu ku jiraa, mogta.
Waanta muhiim ah.
Waxaa la rabaa bulshadan inay u dulqaadato. Waxaan kaloo codsanaynaa guryihii maaragta loo daadan jiray in guryaha loo daato oo guryaha la galo.
Waxyaabaha amniga la xiriira.
Ardayda lagu dhex jiraa, meel walbay ku jiraan, xaafadihay ku jiraan, meel ayna joogin ma jirto.
Baaritaanada la xoojiyo.
Sideedana qarax ma ka dhaco meelayna raad ku lahayn. Shaahi la cabaayaan, maantuu la fadhiisanaa, beriyuu shaah u tuurayaa, qadaduu ka bixinayaa, markuu isbaro kadib asagii u imaanaya, waa ninka ismiidaaminaya. Dhibaatadaasay leedahay. Marka war haddaadanba aqoonin ha baran, shaahayuu kuu shubin, hala sheekaysan, iga leexadhe. Saasaan aniga isleeyahay. Marka bulshada ayaa wacyigelin badan u baahan. Waxaana leenahay hooyo, baro ilmahaaga, la saaxiib, waa kuma ilmaha adigaa dhashay.
Awaayaan doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen howlgallada iyo socday ee lagu xoreeyay waddanka xooggiisaba intiisa badan 80%, 75% inta lagu xoreeya la socoto, haweenka Soomaaliyeed doorka ku lahaayeen ee ciidanka ku garabsiinayeen ma intee loo ekaasada?
Horta markuu dagaalka bilowday kabacdi waxa ciidanka waxay u baahnaadeen Garab bay u baahnaadeen, waxay u baahnaadeen sahan bay u baahneen.
Garab.
Mar aan walaashay aan ku booqday xarunteeda, waxaa arkayay intaasoo dumar meesha jooga oo buskut iyo timir iyo maxay ahayd kalluun iyo wax badan xirxiraya, jawaano ku jiro oo la diyaarinaya, oo baqaar intuu la egyahay aan la yaabay.
Kalluunkii
Marka habeen iyo maalin bay u soo jeedeen inay ka shaqeeyaan dumarka. Marka qaybtooda mataqaana oo u istaagay inay garab istaagaan ciidankoodii, runtii waxa waaye abaalkay u galeen waddanka iyo qaranka waa wax aan la iloobi karin.
wax la gudi kara maaha.
Qof kasta oo Soomaali ah waxaa la rabaa in ay taariikhdaasi xusaan. Mar kasta oo xornimo la doonayo ama dal kasta oo adduunka ah, waxaa qayb weyn ka qaato waxaa waaye dumarka weeyaan. Haddii dumarka garab aa ka haysatid, guusha wuu ku dhowdahay. Marka runtii waxa waaye waa ugu mahad celinaynaa, door weyn bay ay ka qaateen. Hadal ee walaashii dhahday waxaa ka mid ah in gabdhaha maxay dhahaa, waxaan tali lahay in indhashareerka
Baaritaan
laga mamnuuco waddanka. Laakiinse waxaa dhihi lahay Run waay, waddanka dagaal oo ka jira, qaar badan oo dhagarqabayaasha ah dumarkay soo adeegsadaan.
Ayaa isticmaal
Waa naqaanaa, waxaa ognahay 100% ognahay ragga amniyaadka ee ay bistooladaha waxa ku dilaan ama efwanada tuuraan, iyaga gacanta kuma qaadaan. Waxay soo adeegsadaan qof dumar ayaa soo qaado, gurigeeda ayuu yeelaa, bajaajkay soo raacaysaa, meesha uu howlgalka ka dhici lahay ee soo istaagaysaa, kabacdi hoosta ugu dhiibaysaa, kabacdi ninkaa waxuu sameynaya. Marka dumarka qaarkood ay dhagarqabayaalka, nacam, oo dhagarqabayaalka dumarka ah ay isticmaalaan way jirtaa.
face maski oo face maski loo isticmaaliyo COVID
Laakiin markii la dhaho maadaama waddankeena waddan muslim u yahay oo indhashareerkana la dhahayo, culammada qaar ay dhahayaan maxay ahayd, waa sunno, qaar waa waajib. Sunno ka soo qaad xataa in wax oo sunno waa diintii la dhahayo mataqaanaa in la mamnuuc maaha. Laakiin waxaa la qabaa in meel kasta oo checkpoint ah qof uu la istaago oo dumar ah, meel yaroo qol laga sameeyo oo jiingad ah ama maxay ahayd adiga maxay ahayd wax khafiif ahoo kuleel ahayn laga sameeyo qol yar oo qofkii dumar ah laga shakiyo oo dhaho soo gal, kabacdina meeshaas lagu baaro.
dumar lagu baaro kolbaardiyo
Ama qofkii kaleeto dumar oo laga shakiyo ama dumar rag miya ama la dhaho indhashareer kor u qaad la dhaho, qofkii maado kay indhashareerka kor u qaad, indhashareer kor uu qaado, kabacdiina maxay ahayd inay dumar tahay la ogaado.
la hubiyo
Haddii la baarayna qolkaasi meel kastoo checkpoint lagu leeyahay in la geeyo oo la baaro. Midda kale aan ku talinahay waxay tahay markii checkpointiyada markino marka qaarkood ay joogaan ciidamada ay joogaan, marka qaarkood waa laga qaadaa.
Saxmad
Waqtiyadaas laga qaadayo waxaa jeclaan lahay in ciidamo soo boodo ah mar kasta imaadaan oo baabuurta istaajiyaan oo baaritaan sameeyaan oo bajaajyada la baaro, iyadoo oo marka checkpointiga waa kanaa marka marka qaarkood checkpointigii inay kala leexdaan laga yaabaa. Qofka marka oo ka soo shaqeeyey maandooriyaha iyo waxaasi markii waxaa la dhahaa wax inaa
oo lexlexdo
luuqa suuqa madoobe.
qarisid aa rabtid maarkin iyo qaraxyo iyo waxaad checkpointiyada taqaanaa waa u gogoynaysaa, luuqyaa soo maraysaa. Luuqyada qaarkood in marka qaarkood in la istaajiyo, istaag la dhaho oo la baaro, in baaritaankaasi maarkino oo soo boodada lagu badiyo. Markaasi waxaa aaminsanahay in dadkani dhagarqabayaasha cabsida inay arkaan in soo boodo meel kasta ay joogaan, inay meesha maxay ahayd Muqdisho dhan ay dhahayaan ay faraha ka qaadaan.
ka caaganaadaan. Waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay.
Marka saas waa aan ila tahay.
Gudoomiye Jawaahir, waxaa soo martay dalal reer Yurub aa tagtay, haweenka Soomaaliyeedna meel kasta ayay adduunyada ka joogaan. Haweenka Soomaaliyeed ee dalalka reer Yurub qaarkood aad soo martay oo aad intaa marna safarka jirta ah, ma ku baraarugsan yihiin howlaha waddanka ka socdo? Dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ma ku baraarugsan yihiin howlaha waddanka ka socda, haddii ahleed howlgallada iyo haddii ahleed horumarka waddanka dowladda Soomaaliya gaaraysaba?
Wallaahi waxaan isdhihi karaa hiilka qaranka ama hiilka ama hantida gabdhaha Soomaaliyeed waaye. Waa hanti qaran hooyada qurbaha joogto, iyadoo wadan ay maaragtay ajnabiya ku nool oo wadan xaaladiisa Ilaahay ogyahay, oo ilmihii ay hayso oo qaarkood lagu furay oo inta badan ay garoobo ay yihiin, qaarkood qaar agooma haystaan. Mar walbaba qoysaska waxay ku tiirsan yihiin waa haweenka. Qofka markay kula sheekaysanayaan inta ugu badan waxa lex jeclada ay ku hayso wadanka oo kaa wareysanayana waa gabdhaha. Inta waxaaba waxyaabahan la yaaba waxay ahayd wax badan oo annagu aan ogeynaba ka ogyihinba wadanka, ayagaaba naga ogba. Markay wax dhacaan aniga ayagaa isoo wacayo, saasaa la yidhi, waxaa dhacay, ma maqashay? Aniga maba ogiba, ayagii abdhayda. Marka annagoo wadanka joognay naga horeeyaan gabdhaha qurba joogta, aadan aan ugu mahad celinaya.
Waan very interested waddanku yihiin.
Kuwa gudaha joogana habeenii maalinay shaqaynayaan. Waxaa cajiibayda xala keliya ilaa 6000 oo ciidan inay barnaamijkan aan hadda samayno oo ah Hooyo u Hiili Qaranka Soomaaliyeed, oo aan uga mahad celinayno si gaara ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii aada noo gacan qabta, madaxweynaha dowladda federaalkana uu nooga mahad celiyey waxa aan qabanayno, barnaamijkana uu noo daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka barnaamijkan 6000 oo ciidan waad dareemi kartaa oo calaa qof la tirinayo kow, laba, saddex, in saacado gudahood ay maaragtay gabdhihii gobolka Banaadir ay maaragtay ayagu ay diyaariyeen oo ay xirxirayaan, midaa xirayso, midaa dubaysa.
6000 oo ciidan loo tirinayo asaadooda.
6000 oo ciidan oo kow iyo laba la dhahayo oo loo tirinayo sahayadooda hadda, oo aan rajaynayno berri subax inaan saadka xoogga dalka ku wareejino.
Cajiib.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa uga lex jeclo badannahay. Waxaana codsanaynaa maalmahan hadda shalay waxaan arkayay baarlamaanka oo in badan ay ka hadlaayeen, oo runtii xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir oo ayadu mar walbaba waxay ahayd Taageerayaasha ciidamada xoogga dalka, qofka keliya ciidanku u hadashay ahayd.
Daahir Mijos waa ka mid ahaa dadka hadla aad
Way ka hadleen, dhowr xildhibaana ka hadashay, laakiin anugu waxaan u arkaya markaas markay ay ayagu lacagta ku daranayeen, haddii ay wiilasha ugu dari lahaayeen maanta shabaabka waa meelaa la saari lahaa.
ku darlaya waa taas
Laakiin hadda waxaan ka codsanaynaa weliba inaysan miisaaniyadda inaan weli la ansixin ilaa maa ciidanka looga dhigo ay 500 ama maaragtay, haddayna 1000 uga dhigayna ugu yaraan 500, bacdamaa dalka uu dagaal ku jiro.
weli fursad ay haystaan
Miisaaniyaddana waxay ku kordhi kartaa, ciidankuna ay wax ku heli karaan in shacabku ay canshuurta bixiyaan. Canshuurta marka gobolka Banaadir keliya ma aha inay bixiyaan, waa inay dowlad goboleedka ay Puntland bixiso, waa inay Galmudug bixiso, waa inay Hirshabeelle bixiso, waa inay Koonfur Galbeed bixiso, waa inay Jubbaland markay bixiyaan intaas oo state markay dhiibaan, ciidanka Soomaaliyeed calaa askari oo dablaa $1000 u qaadan karaa, $1000, $1000.
Ayay feerta.
Laakiin nasiib daro askariga Soomaaliyeed qiimihiisiiba ma la fahmayo. Annaga haweenka marka sababta nagu kalifaysa waxay tahay dagaalkii wuxuu galay dagaal oo la soconayo, waa dagaal gurilo waayo, waa dagaal maaragtay la guuraayo oo la dhaqaaqayo. Ma jirto meelay fadhiyaan ciidanku, weli nimankaa la baacsanaa. Marka sahaydan qallalan oo energy badan ay ka helayaan, waxaa nagu filan inay ciidan askari Soomaaliyeed oo xabadda ridaayo uu na soo waco ama intuu soo duubo noo soo diro yiraahdo maaragtay hala gaarsiiyo maamooyinka, because waxaa la socdo idaacadda ciidamada qalabka sidana si gaaraan uga mahad celinaya oo update naga dhigto, oo runtii heesaha iyo guubaabada iyo wacyigelinta afhayeenka ciidamada xoogga dalkana aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood kaameramaanada soo tabinayo waxay soo dirayaan culimmadii maaragtay la dhihi jiro wacyigelinta laga sugo, waa laga gudbay. Askariga Soomaaliyeed asagaa xabadda ridaaya, asagaa qur-aanka aqraa, 114-ta ayay subaca ku galayaan, salaadii dukanayaa askarigii dhufayska ku jira.
Sana caadi waa cajiib Allah
Marka annaga hooyaanaha kama harno. Marka waa furin barta aan joogno, waa barta sahayda ciidamada qalalan, hooya u hila qaranka maaragta lagu sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa intii aan maqnaa, safarka gaaban ku maqnaa, gabdhihii ka shaqaynayay oo aadka isku xilqaamay oo Aamina Kayf iyo ay ka mid yihiin Canab iyo Xildhibaan Canab iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg Zaare Maxamuud Amiin iyo tiim badan, gabdho badan, Xaliime Macalin Abikar iyo waa badan yihiin, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay gabdhahaas shaqo xoog badan ay qabteen, waana uga mahad celinayaa. Haddii aan midowno annagu haweenaan nahay, wax badanaan qaban karnaa, laakiin 25-ka wasaaradood iyo gobollada hadda aan soo sheegay iyo dadka dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir marka laysku daro, askariga way ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii ay dareen ahaan fahmaan inayna suudna xiranaynin, intay saaka soo baxaan xafiis yimaadaanna mushaar qaadanaynin. Hadduuse wiilka shalay codka magaalada la wareejinayo baraha bulshada ku jira wuxuu ahaa, war wax kale haddaa noo qaban weysaan, na taageera oo noo duceeya, shacabko na soo taageera. Haddii laga gooyo mushaarka ee qof walba ay tiraahdo $10, $20, $50, $100, madaxda qarankana ay iska bilaabaan, waxaan hubaa ciidamadaas xilli roobaadaa lagu jiraa, qoraxay taagan yihiin qaarkood, maaragta waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Anigu hadda aan arkayo intaas waxaa dheer, waxaan tagnaa ciidamada xoogga dalka meesha dhaawacyada la keeno, waa booqanaa, waxaan gaarsiinaa agabyada ugu fudud oo markaas aan geyn karno, oo ka mid ah in askariga markii tuutaha lagu keeno uu u baahan yahay go' ama macaawis wax loo xiro, inuu u baahan yahay shukumaankii iyo saabuuntii iyo wixii dhiigga looga dhaqi lahaa. Inaan soo salaano mararka qaarkood, aan u tagno annagoo xataa waxba u sidin, intaan u tagno mararka qaarkood aan dhahno xaaladooda wareysano, waayo annagay noo soo dhinteen, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay.
la booqdo.
Waxaa marka aan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan arka dhalinyaro ii sheegay inay baxaan oo dhiigga soo shubaan, dhalinyaradana inay dhiigga shubaan. Waxaan dhihi lahaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedoo booqo isbitaalka xoogga oo tag oo arag meeshaas wax yaalo.
Waa tahay awaayaan qaybadda baan soo gaarnay, fariintaada gabagabada maxay tahay?
Marka ugu horeyso horta alxamdulilah, waxaa imaanay xilli waddankeena oo sahmin iyo shidaal qodid iyo la joogo oo kheyraadka dalkeena soo baxsan doono. Waxaa ku gebagabeynaya waxay tahay marka ugu horeyso intaana gebagabada gaarin, walaashii waxay ka hadashay gabdhaha qurba joogta inay garab istaagantiya gabdhaha. Runtii haddaa aragto masaajidaha Yurub ka dhisan iyo Maraykan ka dhisan, maxay ahaydee, dhulalkaasi aan tagnay oo dhulalkaasi dhan ka dhisan, waxaa dhis waa gabdhaha qurba joogta. Wadaadadana way fahmeen, Dadka lacagta bixiya markii masaajid la dhisaayo ama markisya loo dhisayo, dadka waa dadka kuwaad ee lacagaha soo aruuriya oo dahabka u gado, waa gabdhaha qurba joogta. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, xataa dalkaad joogaan, mataqaan, iyagaa ugu naxariis badan, iyagaa garab taagan walaalahooda, iyagaa dhaqaale bixinta ugu badan, iyagaa maxay aheeto lagu fagtay. Xataa markii qurbaha la aaday, waddanka burbur ka dhacay, gabdhihii qurbaha aaday ayaa reerahooda si fiican usoo biili jira, waa ogsoontihiin. Marka gabdhahaasi waxaa waaye oo ciidanka garab taagan, hasii laba jibaaraan dhahaya, gabdhaha kalena ha kusoo biiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr badan ha ka siiyo. Waxay ku jiraan shaqo qaran, waxay ku jiraan shaqo islaamnimo ah oo diintii Ilaahay ajir ka siinayo. Gebagabadan waxaa dhahaya, waddanka in shidaal laga qodo waxay dan ugu jirtaa cid kastoo Soomaali ah iyo cid kasto Soomaali ah. Qofka magaca Soomaali sheeganaya dhan ayay ugu jirtaa. Baraha bulshada waxaa lala wadaagaa waxay tahay shidaal gobol hebelaa qaadanaya, gobol hebel qaadanaya, ma jirto. Shidaalka Norway laga soo saara, Norwejiga dhan baa leh. Shidaalka Qatar laga soo saara, Qatarka dhan baa leh. Shidaalka Sacuudiga laga soo saaro, dowladda Sacuudiga Carabi baa leh. Shidaalka badahena laga soo saaro, ummad kasta, qof kastoo Soomaali ah ayaa xaqu leh, wuuna leeyahay mas-uuliyadda. Markay in shidaalkaasi si amni lagu soo saaro waxay saaran tahay qof kasta oo Soomaali, ma aha oo dowladda oo keliya. Waa inaan ka wada shaqaynaa si shidaalkeenna u soo saarano. Waa in dhagarqabayaasha hal meel iskala soo jeesanaa, hooyooyinka, ganacsatada, ardayda, macallimiinta, culummada, qof kastoo Soomaali ah, qurbajoog, waa in laga qayb qaataa dagaalka lagu xoreynaya khawaarijta, si shidaalkeena si nabad ah ugu soo saaro, si nabadan ugu noolaado.
Gudoomiye Jawahir, barnaamijkan oo wasaaraha uu daha furay oo aad ugu mahad, ma kula tahay weli inay ka dhaman yihiin dadka waaweynaa aad u baahan tihiin ama fariin caaw diras ma jirtaa, haddii ahaa lahayd guddoomiyaasha golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynaha jamhuuriyadda, maamooyinka qaranka, inay dhammaan ka dhex muuqdaan insha Allah, ee aad fariin caaw u direyso inay hormuud u noqdaan ama u noqdaan dadkii hogaamin lahaa barnaamijkan? Fariin caaw u direysaa?
Waa mahadsantaha. Waa ku qasbannahay, waa wax aan ku qasbannahay inaan cadowga iska difaacno. Maanta garoonka waxaa soo dhaweyneynay guddoomiyihii baarlamaanka walaalaha Jabuuti. Silimada waxaa soo degay wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda, Jimcaale Axmed Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ku dhaawacmay Ruunirgood, wuxuuna ka tirsanaa gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa dad mar uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu tegayay in cadowgan la iska difaaco. Marka waa fahmi kartaa isagoo Xamar guddoomiye ku-xigeen ah inuu Ruunirgood ku dhaawacmo, lasoo daweeyo ee gobolka uu diro iyo maaragtay inta maanta meesha aan kusoo dhaweynay. Wuxuu yidhi waxaa i farxad gelinayo in la isoo dhaweeyo, la isoo daweeyey. Inta aan noolahayna waxay ii fududaynaysaa inaan dib ugu noqon doono furuntii oo aana ka caajisi doono. Taas marka waxay caddaynaya in gobolkan Banaadir shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay ka go-an tahay in khawaariijta lala dagaalamo. Marka si gaara guddoomiyaha gobolkan ugu mahad celinayaa, waxayna sababaya inay ciidamadu cadowga ku dhiiradaan. Bulshada hadda inta madaxda ah ka hadashay, labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaan ka codsanaynaa runtii aan leenahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo ah dhammaantoodba dad xog ogaala wadankan, mar walbana waxay ku soo noqonayeen waxay ahayd wax un lagu tabaayo. Waxaan leenahay hiil ayay idinkaga baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed, bacdamaa aan cadowgii la baacsanayo, inaan wiilasheena garab istaagno. Roobka ayagoo ku da-ayo, waxay u baahan yihiin ciidanka in la garab istaago. Ciidamada waajibaad ay leeyihiin, annagana bulsho ahaan waxaana saaran waajib, maadaama marka anagu aan diyaar u nahay hooyo baahan oo mushaar qaadanaynin ay saaka inta soo baxda dabka u gelayso, waxaa waajib ku ah qofka mas-uulka ah inuu dadkaas la dhiirigeliyo. Waxaa noo fududaanayso in aan maalintiiba intaasoo baabuur aan rari karayno. Waxaan ka codsanaynaa marka, annagu ma dhahayna dhaqaalihi lacag noo keena, laakiin waxaan leenahay war nala soo gaara kalluunka iyo sokortii iyo saliiddii iyo burkii iyo keena oo idinku soo gadoo noo keena. Annagu warshadii samaynaysay oo bedelaysaan nahay, diyaaraana u nahay inaan ka shaqayno.
Ciidamada intaas kaliya ma baahna, bacay u baahan yihiin, roobabaa socdo, dabaylo u socdo, cimaamadaha qoraxda madaxa uga duubanaya, glasseska okiyaalay u baahan yihiin, wax badan ay u baahan yihiin, saliyada yaryar oo fudfudud ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kabay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin, buraashadihii ay u baahan yihiin. Hadda waxaan dhaqaynaa caagadihii saliidda lagu dubay. Hadda gabaraa dhaqaysay caagadahaas 20 laha, waa la dhaqaa, waa la diyaarinaa, xargaa lagu xiraa, waa dhiibaynaa. Sababtoo markay meel tagaan ayay biyaha ku dhaansanayaan oo ciidankeena, sababtoo maba awoodna hadda booyada badan oo dabageli karo haddayna jirinin inaan ciidanka marka wax walba. Hooyo, hooyo waa naxariis, hooyadu wax walbay arkaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in ciidanka Soomaaliyeed dhaqaale iyo mushaar loo kordhiyo. Waxaa kasii wanaagsan budgetka, miisaaniyadda oo ciidamada in la kordhiyo ayaan anigu codsan lahaa, weliba si ay u helaan waxa iyagu ay doonaan ay u iibsan karayaan. Saasaan codsan lahayn, mushaarkoodana loo kordhiyo, miisaaniyadoodana maaragtay ay noqoto miisaaniyad macquul ah, because askariga Soomaaliyeed intuu fool xun yahay, dowladnimadeena fool xumaanayso. Inta askariga Soomaaliyeed oo qiimo leeyahan, annagaa qiimo yeelanayno. Aan ixtiraamno wadaday la marayaa, checkpointiyadii. Hadda waxa uu ka hadlayay in la badiyo luuqyada la marmarayo. Waxaa jiro ciidamo oo checkpointiyada guura la dhahayo ayaa jiro, meel walbay degaan oo wax aaday u shaqeeyaan ciidanka, maaragtay, boolis iyo nabad sugidii kulli waa guuro. Ciidamada booliska weliba waa gurguraan, boliis military ha noqdo, cid walba ha noqoto. Ciidamadaas in la badiyo checkpointiyada wadooyinkana. Maaragtay, waxaa arkaysaa magaalooyin waxaa jiro oo maaragtay xiran. Hadda Ingiriiska xaafada ku taalo Seven Set Close la dhahaa, hal meelaa laga soo galaa, hal meel waa laga baxaa. Sababta loo sameeyna waxay ahayd dhibaatadeeda hal albaaba ka soo galee, isla albaabkaa ku timid bisaanu ku noqonaysaa. Waxaana loo sameeyey caqabado badan, dad badana ku nool. Marka sidaasoo kale in degmooyinka laba laba degmoo kale loo badiyo oo la isku xiro xataa macquul, si amniga loo yareeyo. Howlgallada habeenkiina waa qasab, subax ha noqdo, habeen ha noqdo. Weliba anu waxaan jeclaan lahaa magaaladan bandow ama martial law hadduu madaxweynuhu ku rogi lahaa, wax badanaa soo bixi lahaa. Marka ciidanka ha la tayeeyo, aan la shaqayno, wuxuuna tayo yeelanaya markaan anagu tilmaamayno oon leenahay waa kuwaas.
Aada mastaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, haweenka gobolka, waa gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iyo sidoo kale Awaayaan oo ah falanqeeyaha arrimaha amniga siyaasadda. Waxaan rajeynaya in qof kasta Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliyeedba ay ciidanka u jeclaadaan sida gudoomiye Jawaahir ee ciidanka Soomaaliyeedba ee qalbiga u heeso, markastana hiil hoo ay ugu garab taagan tahay.